Asalaamu calaykum akhyaar, soo dhawaada mar kale. Maanta waxaan wadaa muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kutuso habka loo sameeyo TikTok ads. Hore ayaan u sameeyey video aan kutusiyey habka loo sameeyo akoonka TikToka. Haddaa daawan, soo daawaan kuleeyahay. Waxaan rabaa maanta inaan tuso habka maxayday TikTok ads live looga dhigo ama loo publish gareeyo. Haddaba mataqaanaa, saad ogtihiinba, badanaa dadka waagi hore waxay isticmaali jireen Facebook ads, haddana waxaa la isticmaali jiray Google ads, haddana waxaa loo soo batay maxayday TikTok ads. Sababtan waxaa weeyaan waa easy habka loo isticmaalo. Teeda kalena waxaa weeyaan aad uma qaalisana habka maxayday budgetka ama maxayday lacagta aad ku spend garaynayso aad qaali uma aha. Waxaan rabaa haddaba inaan tuso habka loo dhiso ad groupka iyo ad campaignka iyo mataqaanaa videoyaasha aad rabta inaad dadka hor dhigto. Wax kastoo aan tusi doono hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay fadlan like noo saara, subscribe na dhaha. Haddaba noo gudageliya. Okay, haddaba saad u ogtihiin ba, annaga waxaan haysinaa waxaa weeyaan badanaa maxayday product maxayday dropship aan ku sameyno yaan badanaa haysinaa. Maantana maxayday waxaan haysinaa waxaa weeyaan red light brush. Website-kana ujeedaan saan u dhisana maxayday wax complicated ma aha. Waxaan isticmaalay ChatGPT. ChatGPT markaan ku qoray maxayday waxaan rabay markaan ku qoray wuu iisoo daadiyey. Saas bisaan maxayday copy iyo paste bisaan ku sameeyey. Baalkan dhan ujeedaan iyo maxayday website-kana ujeedaan saan u dhisan waxaa weeyaan template aan badanaa isticmaalo. Mataqaanaa sawiradan waxaa weeyaan clear. Haddana waxaan ku qoray maxayday qoraaladaas aan mar kale maxayday kasoo guuriyey ChatGPT. Okay, haddaba markaa website samaysato, by the way, maxayday horaan usoo sameeyey video xataa maxayday aan ku tusayo habka maxayday website loo dhiso. Soo daawaan ku dhila haddaa soo daawanin. Okay, haddaba markaad dhisato waxaa loo baahan yahay videoyaal aad maxayday hordhigayso dadka. Videoyaashaasna maxayday wax maxayday aad u adag ha sameynin ama maxayday complicated ha ka dhigin. Adaa xataa edit ku samayn karo. Haddeen ahayn maxayday dad kale aad maxayday xataa lacag siin kartaa oo kuu samayn karo. Waxaa kuula talin lahaa adiga inaad barato video editing. Video editing xataa maxayday waan kusoo tusay maxayday channelkan, soo daawan ku dhilaa kaas xataa. Okay, haddaba markaad labadaas haysato oo ah mataqaanaa website iyo video, sababta ah videoga qofka TikTok markuu arko xaysiinta, markuu ku dhufto websitekaaduu geenayaa, ma garatay? Haddaba habkaad maxayday u dhisi lahayd xaysiintaadaas ama maxayday adkaadaas yaan tusi doonaa haddadan. Okay, haddaba soo gal TikTok for Business. TikTok for Business markaad soo gasho, waxaad soo gashaa qeybta Ads Manager. Ads Manager markaad soo gasho, waxaad ku dhufataa traffic ku dhufo. Trafficga markaad ku dhufatana, waxaad ku dhufataa haddana website conversion. Website conversion markaa ku waxayso, campaign nameka wax kastaa ka dhigi kartaa runtii. Product nameka xaggan ku qor, red light brush baa lahaa maxay product magaciisa. Waxaad select garaysaa haddaba campaign budget optimization. Daily budgetka waxaa ka dhigtaa $50. $50 markaa ku dhufato, continue ku dhufo. Magaca runtii waxaa doontaa ka dhigi kartaa, laakiinse number one ku qor, ads group one ku qor. Haddana waxaad ku xiriirisaa pixelkaada. Pixelka waxaa weeyaan haddaad leedahay websitekaada Shopify pixelkiisa markaad sameynaysa kulley maxay ad managerka maxay pixel buu kuleeyahay, ku xiriiri pixelkaadaas bisaas ku xiriirinaysaa. Optimization eventigana waxaa ku waxaysaa complete payment. Hoos marka usoo socoto, waxaa ku dhufataa placement ku dhufo. Waxaana ku daysaa keliya TikTok. TikTok bas ku daa. Haddaba hoos usoo bax, waxaana ku waxaysaa, waxaa ku dhufataa unselect commentiga, downloadga iyo maxay sharing. Settingskana waxaa weeyaan qofka hadhow maxay videogan ku hor imaado commentiga kuma qori karo, ma soo download garaysan karo, mana share garayn karo. Saasaan loo qaatay maxay mataqaanaa qofka hadhow waxaa loo baahan yahay keliya ama video waxaan ka rabnaa inuu qofka ku tuuro websitekeena keliya, ma garatay? Okay, haddaba locationka oo usoo hoosbaxdo, waxaad ku dhufataa, waxaan ku qorayaa United States, haddana United Kingdom. United Kingdom iyo xataa waxaad ku digi kartaa Australia, xataa waa ku digi kartaa runtii. Meeshaad joogtay ku xiran tahay iyo maxay locationka doorataa ku xiran tahay. Is just up to you, aday kugu xiran tahay, ma garatay? Laakiinse aniga maxayday waxaan ku daysan doonaa un United States. Genderkana waxaa ku daysaa all. Agekana waxaa ku waxaysaa kuwan select garee, waxaana ka daysaa clear ah maxay halkaas habo. Haddaba languagekana waxaad ku qortaa English, sababtaa runtii maxay videogeena yaa maxay af Ingiriis ah. Qof aanan af Ingiriiska fahmayna maxay inuu videogeena hor imaado doesn't make sense, ma garatay? Sababtaa maxay saas darteed ma dooranaynaa luuqadda inay tahay af Ingiriis. Interest and behavior sidaad ku daa, waxbaa select garaysanin, sababtaas maxay TikTok asaaba garanay mataqaanaa runtii badanaa dadka maxay ku quman ama maxay ku habboonaa videoga la hordhigi karo. Marka sida iska daa. Datekana waxaad ku samaysataa berrito habeenkii 00 markay tahay saacadda inuu bilowdo. Day boostingna waxaa ku samaysaa maxayday ilaa iyo 8da subaxnimo ilaa iyo habeenkala barka. Select garayso. Saasa maxayday aniga aan jeclahay runtii. Ama haddii kale all day oo kale waa iska dayn kartaa, sida ku aday maxay aday ku xiran tahay runtii, ma garatay? An laakiin ilaa 8 ilaa xilligaasaan jeclahay. Continue haddaba ku dhufo. Magaca maxay saa doontaa iska dayn kartaa runtii. Haddaba magacaada xaggaas ku waxayso, magacaada xaggaas ku qoro ama logodaada. Haddaba hadeertaan yaan soo download garaysanaynaa videoyaasheenii. Videoyaasha xagga kusoo wada waxayso. Continue.
Uploading buu haddaba u sameynayaa, aan yara sugno. Okay, textigaada haddaba xaggaas ku qoro. Textiga marka xaggaas ku qorato, maxay dahay, saddexdaada video kulli ku wada qor isla textigaas. URL kana maxay waxaa weeyaan website-kaadana xaggaas maxay ku download garayso ama maxay xaggaas ku paste garayso. Markaa ku paste garaysato, kulligood ku wada samee, yani saddexda videoba markaa wada sameyso. Haddaba soo eeg maxay inuu run yahay inuu ama inuu saxan yahay mataqaanaa website-kaada, si uusan maxay meel khalad hadhow u aadin. Okay, haddaba markaa intaa samaysato, submit ku dhufo, waana kaas. Haddaba saa ujeedeen, wax saa usi adag ma ahayn runtii, mataqaanaa dhaqsaan sameynay. Insha Allahu tacala haddii wax kuu adkaada, waxaan kuleeyahay hoos noogu soo qor. Videoyaasha kale maxaad rabto inaad maxaad aragtana, waxaan kuleeyahay hoos noogu soo qor taas kalena. Insha Allahu tacala video waxaan isku arki doonaa. Wassalaamu calaykum.